Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada, islamarkaasina ay ahayd maalintiisii labaad, ayaa waxa ay taageerayaal aad u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu horkacayo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo lulaya astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ku qaylinaya erayo ay ku taageerayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in la barbar istaago isbeddelka uu doonayo xisbigaasi inuu sameeyo, islamarkaasina ay u codeeyaan xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi.
Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeennu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin. Maalmaha inoo hadhayna fadhi ma jiro, jiif ma jiro, raaxa ma jirto. Waa la shaqaynayaa had iyo habeen ilaa aynu qancinno walaaladeenna weli aan ku qancini inayna soo raacaan. Ree Waddalow, soo ismaqli mayno? Soo farriinta maydaan qaadin? Soo musharaxiinna dooran maysaan? Guul baa i tusi doontaan, na tusi doontaan 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeennu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin.
Xukuumad dadka midaysa, xukuumad dalkii iyo dhulkii talaxumada xukuumadda ku baxday dib u soo celisa, xukuumad dhaqaalaha iyo horumarka dalka kobcisa, xukuumad halkii aynu caalamka kala xidhiidhi jirnay oo ka taagnayn iyo mudaqadaba dib u soo celisa. Waxaana weeye xukuumad uu hoggaamin doono, haddii Alla idhaah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aynu u dooranayno madaxweynaha dalkan inuu noqdo. Waxaan kaloo u rajaynayaa isbeddelka kooxaha siyaasadda isbeddel doonka ah in ay ku guulaystaan taladan dalka, inay Cabdiraxmaan ku caawiyaan si dalku uu horumar ballaadho gees walbana u geeyo. Guul baan u rajaynayaa. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha midowdo, dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinkaan leeyahay waxay aan u sheegayo dadweynaha, waxaan la hadlayaa dadweynaha halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay, waxaa la wacdiyaa dadka masaajidka jooga, lama wacdiyo dadka dabadda jooga, waayo kuma jiraanba. Waxaan idin leeyahay, dadka maqan iyo idinkuba ogaada, maanta saddex way ayaydaan idinku noqonin. Allamaan doorto, allamaan sidaa yeelo iyo idinku noqonin, ee fartiinna ha eersanina. Waad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Hadalka badin mayno, guul baynu joognaa. Soo maynu guulaysan? Soo maynu guulaysan? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Ciraynu dooranaynaa. Dalkani uma baahna oo ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya, ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya. Waxaynu u baahannahay hayiin dadka mideeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, salawaatu ullah wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta isugu soo baxday khayriyada ee xisbiga Waddani ee dhallinyarada ah ee u badan degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur, waxa weeyaan shacbi weynihii markii hore ahaa xusbigii Kulmiye. Sow mu ahayn markii hore? Maydaan ahayn? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Waxa weeyaan waa astaan guud, waa sumaddii guusha weeye. Maanta waxaynu marakanahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonnaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee.
Ku jiray ee aan ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow. Shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey. Waynu ku barannay, sow maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka hayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahannahay, sow maaha? Isbeddel baynu u baahannahay, sow maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkan ay iskugu imanayaan.
6 maalmood baa inooga hadhay 7dii sannadood ee isla meeraysiga, 7dii sannadood ee muranka, 7dii sannadood ee isnacsiinta, 7dii sannadood ee dhaqaalo burburka. Walaalayaal, waxaynu u kaynaa walaalnimadii, midnimadii, isu soo dhowayntii, qarannimo, horumarkii. Intaasoo dhan iyo wax ka badanoo qiimala baynu u kaynaa oo uu inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ay 6da cisho waarsan tahay. Walaalayaal, Arbacada arbacadeedu waa maalintii codbixinta, waa arbacada arbacadeeda. 6 maalmood baa inooga hadhay. 6daa maalmood waa 6da maalmood aynu kaararkeenna diyaarsanayno, waa 6da maalmood aynu goobaheenna u dhowaanayno, waa 6da maalmood ee aynu midharka inaga leexsan soo qancinayno. Walaalayaal, guushii baynu taagannahay, guushii baynu taagannahay. Ilaahay idamkii aad iyo aadaan u dulqaadanno, aad iyo aadaan u adkaysanno. Maalin baa inoo harsan isu soo bixi. Maalintaa waxaan rajaynaynaa in inteenna iyo inka badan isu soo baxdo. Intaasaan idin rajaynayaa, guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiin. 6daa maalmood ka bacdi waa inoo goobaha codbixinta iyo inoo barqinka la kala dhaqaaqo, barqinka inagoo ku kala dhaqaaqna ayaan idin rajaynayaa.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Walaalayaal, maanta waa soo baxaynii labaad, hal soo bax oo Jimcaha inoo hadhay. Reer Waddani waxaan leenahay shala diyaar garooba, doorashada u diyaar garooba, guusha u diyaar garooba. Wax yar baa inoo hadhay. Kulmiye wuu galbaday, Kulmiye gambalkiisa wuu dhacay. 7 sanood oo kulul buu ahaa. Madaxweynayaashii hore ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Riyaale, 7 sano haya, wuu iska tegey, nabad buu noogu tegey. Siilaanyo nabad buu noogu tegey. Muuse waxaan leeyahay, war nabadda noogu tag, nabadda adkee oo naga daa dagaaladan iyo nabaddarradan aad abuurayso. Sool baa maqan, Sool bari baa maqan, Hargaysana dhallinyaraha hub loo dhiibaya. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow, adkaysta, nabadgelyada adkaysa, sabir yeesha, guushana u diyaar garooba. Soo diyaar ma tiidin? Guusha u diyaar garooba.
Waxaa u timaadeen halkan in aad dalkan badbaadisaan. Waxaa u timaadeen idinka iyo kumanaan kale oo gobollada dalka jooga in ay maanta tusaan rag badan oo ummaddan aan waxba u haysan in ummaddani tahay ta magaceeda iyo codkeeda lagu soo baxo, madaxweynena lagu noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, horaan idinku sheegee, maalin maalintaa ka duwan inaynu isugu nimaadno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu horkacayo, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii midnimada, madaxweynihii iskuhaynta, madaxweynihii ummaddan gaadhsiin lahaa waxay doonayaan. 34 sanno ka hor baa laynagu celiyey. Madaxweynaheenna waxyaalo badan baa hor yaalla. Ilaahay ha u fududeeye, Ilaahay ha u fududeeyo. Wax badan baa hor yaalla dalkan, waxa lagu celiyey 94-kii.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta isku soo baxa la yaabka leh ka dhigay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, tani waa Hargeysa oo kula hadlaysa. Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabileyna hore ay kula hadleen. Waa deegaanadii aad 2017-kii Codka guusha aad ku heshay maanta waxay leeyihiin waxaannu doonaynaa oo aannu u codanaynaa isbeddel siyaasadeed dalka inuu ka dhaco. Waxay doonayaan inay u codayaan midnimada reer Somaliland. Hadday berigii hore hab reereed ku codeeyeen, maanta waxay ku codaynayaan hab qaran. Waxayna doonayaan dawlad dadka midaysa, dawlad dalkeedii dhulkeedii gacanta ka baxay ee talaxumada xukuumadda ku baxay dib u soo celisa. Waxay doonayaan dawlad dhaqaalaha dalka horumarisa. Waxay doonayaan dawlad ku soo celisa Somaliland halkii ay ka taagnayd waddamada jaarka iyo beesha caalamka iyo xidhiirkii aynu adduunyada la lahayn. Waxay doonayaan dawlad sharciga iyo nidaamka dalka u hoggaansan oo ku dhaqanta. Waxaan filayaa in nidaamka isbahaysiga ee uu xisbiga Waddani qaatay inuu noqon doono mid aynu ku najaxno oo ay talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku guulaysto talada dalka si dalkan loo badbaadiyo.
Xisbiga Isbeddelka Shacabka ee Waddani ha guulaysto. Madaxweynaha 7da cisho u hadheen ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Idinkuna reer Hargeysa ha guulaysta, guulaysta reer Hargeysa. Sida quruxda badan leh eed u soo baxdeen, eed u muujiseen awooddeenii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magacii dhaqanka salaadiinta, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaan halkaa ka sheegayaa oo kale maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ha guulaysto, ha guulaysto. Waannu garab taagannahay, waannu garab taagannahay. Dhowdhowlayaasha meelaha maayirka ka hadlaya shaabug baanu la dhacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna guulaysta. Madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin mutacalima, nin aad iyo aad u aqoon u leh, waxaannu leenahay ha guulaysto. Kaadhadhkiinna iyo waxaad ku footaynaysaa nin walowba soo dhowayso. 7 cisho kadib Somalilandna cid u kala abtirisa ma ogolin. Somaliland waa mid qudha, ree Hargeysana waa Hargeysa keliya, loo kala abtirin maayo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi uga mahad celiyey dadweynaha soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay u codeeyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo weliba xisbigaasi. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladda doorashooyinka ee dalka.
Codkiina doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinay ku rumoobaysaa. Codkiina yuu meel khalada mari. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa farriintaas. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurtogeliyey go'aankoodii inay doorashadan inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo la yidhaha jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilo dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana faraya inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, shacbiga Somaliland Dowladdaa ka mas-uula nabadgelyadooda. Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud difaacoodu wuxuu saaraa, iminkana saaran yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu difaaco degmada Qorilugud iyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu shacbiga gacan siino oo difaacooda kala qayb galno. Aniga oo ah musharax madaxweyne, waxaan u taaganahay inaan difaaco dadkayga, dalkayga iyo qarankayga.